Xabsi ku yaal magaalada Hargeysa oo xarun u ah Somaliland sifa sharciga ka baxsan 60 cisho waxaa ugu xihan weriye Bushaare Baanday oo ka mid ahay saxafiyiinta ka howlgala deegaanada maamulkaas, in dhowaalana eedeymo culus u jeedinaysay madaxda ugu sarraysay Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Weriye Bushaaro sifa sharciga ka baxsan ayay ugu xidhan tahay Hargeysa. Saxafiyiin, ururo warbaahineed iyo madaxba waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland in kiiska gabadhan si dheer loo baaro, islamarkaana haddii lagu waayo wax dembiya xorriyaddeeda dib loo siiyo. Dhowr jeer oo hore ayaa maxkamad la soo taagay haweeneydan, waxaase lagu waayey dhammaan dembiyadii xeer ilaalintu ay ku soo eedeysay. Waxaa ugu dambeeyey shalay oo ay taariikhdu ahayd 9-ka bisha oo maxkamad ku taal gobolka Maroodi Jeex la horkeenay, laguna waayey eedeymihii lagu soo eeday, islamarkaana maxkamaddu amartay in markii saddexaad xabsi lagu sii hayo. Xeer ilaalinta ayaa kiiskan si weyn ugu fashilantay. 27-ka bishii Juun ee sanadkan ayay maxkamadda gobolka hor keeneen xeer ilaalinta, waxayse ku waayeen kiisaskii ay ku soo eedeeyeen. Maxkamadda ayaa markaasi mar labaad 5 maalin oo xabsi ku sii hayna u jartay. Hase ahaatee, dhowr iyo toban maalin kadib oo xabsiga lagu sii hayay, shalay maxkamadda ayaa la keenay, waxaana lagu waayey wax dembiya. Weriye Bushaaro saxafiyiinta waxay sheegeen keliya in lagu haysto ka hadalka kiisaska taagan ee xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale tacadiyada dhacay ee ay dowladdu geysatay, islamarkaana ay ka hadashay. Saxafiyiin iyo ururo warbaahineed oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa kiiska gabadhan si weyn uga hadlay, waxaana ka mid ah ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SJS, wuxuuna ugu baaqay ururkaasi xukuumadda Somaliland in dib xorriyaddooda loo siiyo weriye Bushaaro. Sidoo kale, ururo kale oo caalami ah una dooda xuquuqul insaanka ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ku fashilantay in saxafiyiinta iyo dadka kale ee haldoorku ah bulshada iyagoo aan wax dembiya lahayn xabsiyada sifa sharciga ka baxsan lagu hayo. Waxaa la xusuustaa in xukuumadda Somaliland si weyn ugu fashilantay kiiska weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dhowr jeer oo hore maxkamada lasoo taagay, laguna waayay wax dembi ah. Kolkii dambe wax ku dhow 2 sano uu xiraa dib ayaa loo sii daayay, isagoo wax magdhow aan la siin, laguna caddayn dembiyadii lagu soo eedeeyey. Somaliland waxay afka qabatay saxafiyiinta dura amaba ka hadla tacadiyada ka dhaca dowladda. Halkii beddelkeeda dowladdu sixi lahayd khaladaadkeeda, waxaa la beegsanayaa qof walba oo ka aragti duwan dowladda, islamarkaana wax ka sheega nidaamka uu hadda majaraha u hayo Korneel Biixi. Qaramada Midoobay waxay ku baaqday in Somaliland saxafiyiinta iyo dadka kale ee waxgalka ee xabsiyada ceegaaga si bilaa shuruuda lagu sii daayo. Bushaaro markii saddexaad ayaa maxkamad la soo taagay. Xeer ilaalintu way ku weysay wax eedeymo ah ama wixii ay ku soo eedeysay way ku weysay, welina xorriyaddeedii ay laadahay. Lama ogo kiiskan hadda taagan sida ay ka yeeli doonto xukuumadda Somaliland, haddii sidii Coldoon oo kale loo sii dayn doono markii ay xiraato sannado iyo bilooyin. Lama ogo kiiskan sida ay ku maarayn doonto xukuumadda Somaliland. Waxaase ila wareedyo kala duwan oo aan la hadalna ay noo xaqiijiyeen in saxafiyadan ay ku xanuunsanayso xabsiga dhexdiisa. Dhowr iyo 30 cisho waxay la taabaysaa xanuunno ay wajahayso, waxaana ilaalada xabsigu ay u diideen dawooyin iyo daryeel caafimaad inay hesho. Lama ogo sida uu kusoo idlaan doono kiiskan iyo sida ay ku maarayn doonto xukuumadda Somaliland intuba.